Dhowr iyo toban milyan ayaana laga baaba'shay. Intaas ma ka hari doono nimankii baaba'shay, ama taliya ha ahaadeen, ama xildhibaan sarkaal ha ahaadeen, ama guddoomiye ha ahaadeen, aakhira iyo adduun midna uga hari mayno. Ama ganacsi tujaaru xarbi ha ahaadeen, ama kuwa soo socda ha ahaadeen, ma ka hari doono.
In hantidanadii nin inta uu yidhaahdo taadii waa dumiyey, anna midaan leeyahan ka dhisayaana, qof aan ka aqbalayna ciidda korkeeda ma saarno, ma laga yaabo. Waxaan leenahay oo aan ku celcelinaynaa oo aan ku celcelinaynaa, hantidan annagaa iskale. Haddii la yidhahdo dukumiinti Maxamed Siyaad Barraa lagu dumiyey, laba Siyaad ma jirtee, mid Siyaad Barrahan haysanaa, annagaa haysana, mid Siyaad Barraa waa haysanaa. Waa haddii la leeyahay dukumiinti Maxamed Siyaad Barraa lagu dumiyey, laba Siyaadna ma jirto.
Dadkan oo isugu jira qaybaha bulshada islamarkaana ay hor kacayaan odayaasha deegaanka ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen meel aan sidaasi ugu fogeen xaafadihii dhowaan maamulka Koonfur Galbeed uu ku burburiyey deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho waxay u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona cabasho ka ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegeen in uu ka burburiyey aqaladii iyo guryihii ay ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee xubnahani hadlay ayaa shaaca ka qaaday in aysan marnaba aqbali doonin in guryahooda dib loo gato sida ay hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in ay ka maqan tahay hanti aad u fara badan oo malaayiin doolar ah oo guryihii la burburiyey ay sheegeen inay ahaayeen hanti dadweyne oo maamulka Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen in uu ka dambeeyo burburintaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay u direen baaq, iyagoona ka codsaday in arrintaasi ay si deg deg ah dowladda federaalka ay jawaab kaga bixiso. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo sheegay in laga burburiyey aqaladii ay degganaayeen oo ku yaalay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho oo maanta saxaafadda kula hadlay halkaasi.
Walaalayaal, ummadda islaamka oo na dhegaysanaysa, waxaannu u sheegaynaa dadkii shalay dhulka laga baaba'shay inaan nahay oo saddexda maalmood la baabi'inayey. Dawladda ayaana baabi'iday, afarta ciidan oo dawladdu leedahay ayaana baaba'shay dhulka Ceelasha Biyaha. Waxaana baaba'shay maamulka Koonfur Galbeed, waxaana baaba'shay deegaanka Ceelasha Biyaha kuwa jooga, waxaana baaba'shay ganacsato tujaarul xarbi ah. Waxaannu u sheegaynaa ummadda islaamka, cidda ku soo duulaysa dhulkaas oo gada doonta, annagaa joogna oo intaasoo sano joognay, qaxootina maahin, dhulka annagaa leh, waana lahaa doonnaa. Ninkii jajabiya waa tegey, ninkii loo xukumay beenta loogu xukumay annagaa isku harnay. Waxaannu u sheegaynaa kuwa gada doona, ha ku kadsoominina dhulkaas. Dhulkaas waa goof, waa dhexaltooyo. Anigana in la hadlaa waxaan la kulmay Iidow Cali Muuse, 110 sano ku dhintay. Talyaaniga Ingiriis sarkuus markay dhisayeenaan joogay ayuu igu yidhi cid wax ka haysata saxiix ama ka gadatayna ma jirto oon annaga ahayn, annaguna si sharciyaan ku gadan. Dadkii shala hadlay oo xildhibaanna leh oo noo dooday oo naga horreeyeyna waa u mahad celinaynaa. Dhowr iyo toban milyan ayaana laga baaba'shay. Intaas ma ka hari doono nimankii baaba'shay, ama taliya ha ahaadeen, ama xildhibaan sarkaal ha ahaadeen, ama guddoomiye ha ahaadeen, aakhira iyo adduun midna uga hari mayno. Ama ganacsi tujaaru xarbi ha ahaadeen, ama kuwa soo socda ha ahaadeen, ma ka hari doono.
Raggii dhulkaas laga baaba'sho waaye. Dhulka waxaana la ku sheegay inuu yahay dadka meeshaas ay deganeen dad barakaca. Dad barakaca maahin, malkiilayaalaan nahay. Dhulka annagaa iskale, safa sharcigaan ku gadannay, waana degannahay. 9 saac oo habeennimaa nala ku soo dheelmaday. Maamulka Koonfur Galbeed oo warqad raqiisa ka soo baxday iyo qoladan dowladda Soomaaliya oo iyaduna kaabaysa ayaa nagu soo weeraray, waana nagu baabi'iyeen. Hanti aan la soo koobi karin oo meeshaan aanan ku sheegi karin ayaa meeshaas lagu baabi'iyey. Waxaan rabnaa haddii dowladu jirto oo mas-uuliyadu jirto, arrintaas in si gooniya loo fiirsho. Annagu Beesha Habargidiraan nahay, mana calacalayn. Waa naqaanaa wax laisdunshay, waa naqaanaa balaayo iyo baas, waa fahmaynaa. Waxaan rabnaa iyadoo la fiirinayo sharciga la tixgelinayo. Annagu 3 maalmood aan aamisnayn, waxaan u aaminsannahay sharcigaan tixgelinayn, laakiin meesha kama muuqato wax tixgelina, kama muuqato. Saddexdaas beri wax nala hadla maana arag. Intaasna waa fiirin waxaas lahayn dowladda amay waxaan fiiridaahoo ay maarata ka hadashaa. Annagu warqad raqiisahoo lasoo tuuray oo waxa weeye Koonfur Galbeed ka timid, dhulkanaga laguma qaada karo. Waxaan arkayay meelaha qolo wareegaysa oo dhulkaan gadanaya. Dhulkaanu saas ku gadmi maa, raggii lahaa ee dhex taagan. Ninkii hantidiisa ka tagana waa dayuus. Waa ku dhibanaynaa, ooyi mayno, calaacali mayno, cidnana baryi mayno. Xoolaha naga iskale waana.
Dowladnimadu, waxaan ka hadlayaa qodbo yaare. Dowladnimadu dadka inay kala celido waa wax muhiima. Canshuuraha nala ka qaadaa, dad waxaan nahay shacaba, waan hoggaansannahay. Haddii dowladnimo la waayo, dadku kalama xoog badna, la isdhammaynaa, dadku kalama xoog badna. Dowladda waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, mas'uuliyiinteeda ma kala reebayo. Mas'uuliyiinta waxaan leeyahay, ceelasha biyaha wax ka dhacay soo farageliya, imaada. Haddaad og tahaan ka jawaaba, haddii kale imaada. Waxa meeshaan ka dhacayo waa wax aad u fool xun waaye. Ahalnimada iyo islaamnimada xataa way wax aad uga fog waay.
Waarankan la soo gooyey oo laleeyahay hadda idaacadda shalay laga sheegay oo layidhi afartaas oday baa wax naga gatay, annaga qoladii wax laga gatay maahin. Waaranna macnaha waxaa loo gooyaa nin wax laga xukumay iyo nin wax loo xukumay. Marka annaga waxna nala kama xukumin, waxna lalama xukumin, oo dhulkayagii sidiiba burburintaasi sida loo sheegay dadkii u horreeyey ku hadleen 8 saac oo habeenimo iyadoo layska jiifo oo ruux bila aadana aan waxba akhbaari laga hayn, cagaftaasaa jawaab noo noqotay. Marka sida arrintaas iyadaa waxaan rabnaa wax alla cid alla ciddii wax ka gasha oo madaxweynaha hadduu yahay, ra'iisul wasaare, ra'iisul baarlamaan, ciddii wax ka gasha mas'uuliyaddaas adinkaa ballan qaaday, adinkaa u dhaartay, wax ka qabta. Haddaan laga qaban, annaga waxaa naga go'aana baalkii sidii hantideennii, maalkeenna iyo naftige, maalkeenna iyo nafteenna sharciga islaamkaana faray inaan difaacno, iyada baan u taagannahay. Hadda dadka meeshaan joogaa waa dad uun tira uun macnaha 100 ka sii yar, laakiin waxaa dhowr kun oo qof baa joogta. Waxaan diidaynay macnaha xoogaa barnaamijkaas abaabulkiisaas weyniyo. Marka arrintaas iyadaahi meeshii waa laga jebiyo, waa bes, ma suuragelayso. Qoladii jebisay oo meeshaas burburisay xoogaa kunturaadoodu waa u dhamaatay, baalkii waa 3 beri bay uga laabteen. Waxaan rabnaa magdhow baan rabnaa, hantiyadeydaan rabnaa in nalku haddii ma kala dambay jirto in nalku maalgeliyaan rabnaa. Ummaddaani hadda macnaha waxaa weeye waxaan fiirinaynaa dowlad baa waddanka jirta, maamul baa ka jira. Haddii bahashaas ay u noqotay sideedii hore oo macnaha 30kan sano siday ku sugnayd hadday u noqotay, qoryahan la mooday in meel fog loo marayo, meel fog loo mari maayo.
Dadkii hantidoodii lagu burburiyey dhulka ceelasha biyaha, waxaan nahay dhibanayaal. Nalooma soo digin, nalooma sheegin, nala kama xukumin. Waxaana burburiyey oo si qalada nagu burburiyey maamulka Koonfur Galbeed. Maamul ma dhihi karno, waa maamul isku sheeg. Warqabadaas sooma marin enka nala ku burburiyey gobolka Shabeellada Hoose, Baydhabaa laga soo tuuray. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wixii ou xukuma ayaana burburiyey, baadil cadaana nalaku burburiyey. Annagu waxaan nahay beesha Habargidir, waxaan nahay dadkii shifa sharciga ku gatay dhulka ceelasha biyaha oo la burburiyey. Kama hari doonno, waa ku dhimanaynaa maalkeenna. Sideedabana sharciga islaamku waa qabaa qoftu maalkeeda inay ku dhimato. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo xukumo Xasan Sheekh Maxamuud, hantideenna madaxweyne kama hari doonno. Ma nihin qaxooti, ma nihin dad maxaa tahay meel iska degay. Shifa sharcigaan ku gadan, tumiitiyaan u haysannaa, sharcigaan u haysannaa. Nootayooyinkii adiga leesinka aad siidaan noo wareejiyey. Waxaan ku leenaha madaxweyne, arrintaas soo farageli, ina dadku isku baaba'aan ha ka shaqayn.
Dadku waa dad bini aadam ah, waa dad maaragtay dhiig iyo wax walba oo dhan leh oo damiir leh. Waxaan rabnaa dowladdu inay arrintaas soo farageliso. Markii ay boqolaal dhimato oo boqolaal dhaawacmaan oo tala dhacdo, dowladdu waa aadaynaa inay tidhaahda ma ahan. Hadda inay ka qayb gasho, hadda inay wax ka qabato. Waa dowladdannadii, waxba ka sheegi mayno, waa fiican tahay, waa sugaynaa, waa u cabanaynaa. Waxaan leenahay arrintan faraha soo farageliya.
Dowladdanadiiyan leenahay, mid meel kasta ha ahaato, wasiir ha noqoto, madaxweyne ha noqoto, mid hoose ha noqoto, mid kore ha noqoto, madaxda waddanka Soomaaliyeed joogta oo koonfur joogta waxaan leenahay soo farageliyey.
Horta arrinkaas madaxweyne, horta adaa dowlad u ah, adaa madaxweyne u ah, mas-uuliyaddeeduna aday ku saaran tahay. Maalinka qiyaamahana Ilahay waxbuu kaa weydiinaya, waa qodob. Koonfur Galbeedna waa sidoo kale, maalinka qiyaamaha Ilahay iyadoo wax ka weydiinaya. Meeshaan waxa ku baaba'ay waa hantidanadii, waa waxa la intaasoo sanaa dhisaynay. Waxa ku baaba'ay waa hantidanadii, hantidaa baaba'day waxaa dowlad u ah, maalinka qiyaamahana Ilaahay wax ka weydiinaya dowladda iyo midda gobolka labadaba. Midda saddexaad oo aan raba inaan ka hadla waxaa waaye, hantida annagaa iska leh, waa milkiyaddannadii. Waxaan ku yeelanay sifo sharciya oo Ilaahay agtiisana sharci ka ah, adduunka binaanaha uu isku maamulna sharci ka ah ayaan ku yeelanay, waa milkiyaddannadii. Milkiyaddannadii in milkiyad kale la kor saarana waxaan aqbalayna maaha. Qodobka kale, in hantidannadii nin inta u yidhaahdo taadii waa dumiyey, anna midaan leeyahan ka dhisayaana, qof aan ka aqbalayna ciidda korkeeda ma saarna, ma laga yaabo. Waxaan leenahay oo aan ku celcelinaynaa oo aan ku celcelinaynaa, hantidan annagaa iskale. Haddii la yidhahdo dukumiinti Maxamed Siyaad Barraa lagu dumiyey, laba Siyaad ma jirtee, mid Siyaad Barrahan haysanaa, annagaa haysana mid Siyaad Barraa waa haysanaa. Waa haddii laleeyahay dukumiinti Maxamed Siyaad Barraa lagu dumiyey, laba Siyaadna ma jirto.
Nimankii soo sheegtay dhulkaas nooma imaan, nama dhihin dhulka annagaa leh, maxkamad nolo kagama yeerin, diinta Islaamka dadka culumaa jirta uma tegin, maxkamadna nalama geynin, dowladduna nooma sheegin. Waxaa nagu soo duulay Koonfur Galbeed, waxayna noogu soo duuleen inaan nahay dad maras ah. Madaxweynaha waxaan u sheegaa Koonfur Galbeed, Cabdicasiisow, haddaad rabto inaad ciil qabto dadka baabi'idana noo sheeg walaalle, waad dana gaara ka leedahay. Haddii kalena annagu waxaan nahay dad shacab oo sifo ku gatay dhulka oo iska leh, oo aan loo digin, oo aadan maalin noo yeerin, oo aadan dhihin ii imaada. Ilaahay xamdigiisa aan ku.
Cabdicasiis Okey, Universal TV.